Magaciisa sheegeen ilaa had iyo goor idhaha balaayada dalkaba keeni ma timaado. Markaasaan maxaa keenay? Markaasaan idhaha ciraad keentay oo Saleeban baad keentay oo diiwaangelintaad keentay. Way yidhaha diiwaangelinta anaa keenay ilaahay in dalku diiwaangelin yeesho. Saleebaan siduu meesha Ilaahay ku keenay waxa weeye, markii uu Ilaahay naxariista dhintay Sheekh Ibraahim ayaa arkay halkaas inay u baahan tahay qof mutacalim ah. Walow nin baa igu odhan jiray Qaybe, Ilaah u naxariiste, guddoomiyihii baarlamaanka igu odhan jiray, waxa odayaasha guurta ah monobolodgareeya xogayaha guurta. Odayaasha berigii waan la hadlo, waxaan ku yidhi warwadi kanoo dee waxna ma akrida, waxna ma qortaane, wixii kadana sharci soo marayaa, maxaa sida wax yeeshaan? Oo waxay yidhahdeen anuu madaxweynuhu maan idhaa un miyaynu soo dayna mise waan celinaa? Si taa looga baxay baa igu soo dhacday in qof mutacalima la geeyo oo dhax laba shibirood lagu dilo, oo mid ay tahay beesha Saleebaan ka soo jeedo waxay ka cabanayeen doorashadii Siilaanyo Riyaale ka helay, yeelahayn waa na garbiyey, guurtaa na garbisay. Si aan taa u bogseyno isla markaas qof mutacalima geeno. Marka anugu waxaan maskaxda ku hayay in halkaa Ismaaciil Cali Abukor la keeno. Cabdiraxmaan waan kala tashaday. Cabdiraxmaan baa yidhi wallahi waa ra'yi fiican. Markaa waxaan la hadlay Maxamed Kaahin. War Maxamedow, arrintaa ka waran baan ku yidhi. Wixii waa arrin fiican ee laakiin ka daa Ismaaciil oo Saleebaan. Marka waxaan telefoonka Saleebaan jooga Ingiriisku ana u yeeriye la hadal buu yidhi Muuse Bixina. Muuse telefoonkiisii sii baan xidhi. Maya, waxaan ku siiya kii Daa'uud, xogayihii guud ah u naxariistee ee markaa xuska Kulmiye. Daa'uud baan ka qaato, Muusaan la hadlo. War Muuse, ka waran arrintaas? Wuxuu yidhi waa horta weli gogashii baanu laabaynaa ayaga markay gogashii naga dhamaato. Next day waxaan fadhiisiyey guriga ninka la yidhaaho Ambaasir Awad baan fadhiisiyey, qola siyaasiyiin ah oo Siciid Tuuba ka mid yahay, Cumar Macalin, Cumar Nimcaale ka mid yahay. Niman odayaalan fadhiisiyey. Waxaan waryaalan dhegeysta, war haddayna wixii kasta in la sameyno u tartano oynu maskax oynu yeelan, war maanta iyo halkaa inoo qaban karay haddaaynu odhan de waxba iskuma nihin. Haddii aynu ciddii wax tirsanaysa reer Somaliland aan loola fadhiisan oo maxaa tabanaysaana oo laisku joojin waayana, waxba iskuma nihin. War beeshaas way cabanaysaa, kursigaasna aan qof mutacalima geyn oo reerkaasa aan tusana inaan waxba loo diidanayn. Markaa waxaa lasoo barboosgareeyay aan ku yidhi Saleebaan. Halkaa markaan marino ayuu Awil fiitana saaray. Siciid Sulbaa wuxuu yidhi waryaana dhegeysta, uu hagaagsan yahay Faysale. Kursigaa imanka maxkamadda sare Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa fadhiyey, haddana afakaata looyar Faysal baa fadhiya oo musacara. War kursigaas wuu ku fiican yahay reerkaas, waanu ku daweynayna. Nimcaalaysa na ayiday, tii baanu ku heshiinay inaan ku shaqeyno. Si horta ku yimi. Markaa nin baa odhan jiray, markaa magaciisa sheegeen ilaa had iyo goor idhaha balaayada dalkaba keeni ma timaado. Markaasaan maxaa keenay? Markaasaan idhaha ciraad keentay oo Saleeban baad keentay oo diiwaangelintaad keentay. Way yidhaha diiwaangelinta anaa keenay ilaahay in dalku diiwaangelin yeesho. Marka hore sidaasuu nin ku yimi, sidaasuu ku yimi. De imankan in badan buu fadhiyey, in badan buu fadhiyey. De taariikhdaa sheegi doonta qalad iyo wanaag wuxuu keenana qofka. Waxaa bini'aadamka lagu qiyaasaa hadalkiisa, ma waxaa lagu qiyaasaa actionkiisa iyo camalkiisa. Ilahayna subxaana watacaala markaas naf kasta waxay caqabaya samaysaa lagu xisaabaa. Marka saasuu ku yimi, alxamdulilah. Xaajigna waa runtiisa, xaajigu wuu damacsanaa inuu meesha yimaado, uu yimaado, damca u yimaado, laakiin waa runtiisa wuu uga haray. Saasuu ku yimi. Marka markii wallahi dadku niyad fiican bay, waa la isku yimi oo maalinba reer baa casuumi jiro. Maalintuu reerku casuumiyey Ciidagalaha ayuu soo raacay ninka la yidhaaho madaxweyne hore Muuse. Kaasuu ugu yidhi war Faysal, ma garabsalaxa baad leedahay arrinta? Anugu maan Saleebaan maan taageerina, ina Axmed baan taageerayay, laakiin waxay noqotay dawa buu yidhi, dawo oo kan dadkeeni ku wada heshiiyey. Marka maya, waa vision kan idhi wixii ma soo degee. Marka.
Ilaahay waxaan ka baryaa dee Ilaahay nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada. Waqti adduunku meel xun buu marayaa. Dagaalka waa kan haddana cusboonaaday. Marka waxaan leeyahay un ha laga baxo kaambeedadan doorashooyinka iyo dadkeena ha loo soo jeedsado. Macaluul baa taagan, wax kasta way qaaligaroobeen. Yani cuqubada dadkeena horena cuqubayn uga galo 35-kaa sannadood waxaan kusoo kordhinay dadkeena ma jirto. Markaa la iska daayo, ha la isqabsado. Nabadgelyada ayaa muhiima, nabadgelyada hala ilaashado, nabadgelyada ayaa inoo muhiime.